Maba duuweynin lagulaha maanta dhan. Maanta dhan videoga daldalanka ahay maba duuweyn lagulaha. Allahoyoy, halaas daldal iga baxaayo le maanta dhan saa idinkugu sheekeehay. Alla Farduuse shibdha, sheekada dhamaa meelaha martama aqaanee saa idinkugu sheekeynaya waa daalo war waraab idinku wareerin lahaa. Xabad soodadii, xabad sooda lagulaha, xulbadii caanaha isku soo qastay. Maanta dhan sheekii qaraaxa idiin sheekeynayo aawahe, videoga maba shidneen lagu lahaa. Saliidan collagenkaa marsaday, saliidas collagenka, saliidas collagenkaa marsaday. Waxaa u marsaday kan xulbada, waxaa ku nacay xoogaa tan saliid waay adeega ka dhigano, adeeg inay iiga dhigta maribe. Markaa ka dhaqi kadib kareen iyaa marsanaa. Bidaartan iska mari, bidaartan ha cayshee. Xulbiya ayaantaa waxaa marsadaa iyo xulbiya canaa marsadaa. Haddii aa muddo bil aa ku wado wejigeyga bucbuc aan keeni waayo, waa la joojinaa. Ayaantan xulbadaasaa la iska dawadaa, ma fahantiin? Ilma adeeryaalo, wejiga waa caata. Aniga korka kale inaa ka cayilo marabi, cayil waa rabaa iyo iska keen dhahaale maahane. Aniga jirkeyga kale caata ma ka ihi. Dadka waxay imalaya wejigeyga markay arkaan iyo gacmeygaas caata, caatada markay arkaan waxay isleeyihin tan caata waay, laakiin caata ma ihi, alxamdulilah. Inta kale waa ka dhaqanahay, intaana ka aradanahay, intii inta iyaan ka aradanahay, aa ka aradanahay ma la dhihi jirin haa. Inta kale waa laga cayilanya, alxamdulilah. Meeshaan bucbucaa laga yahay. Marka cayil ma rabi, wejigaa rabaa inuu ii cayilo. Xulba ayaantaan ka dawadaa, xulbadana ma jecel urkeeda. Haddaana ka caajisin, insha Allah muddo bil aan wado, hadda wejiga ii cayilo waa kaa isla arki doonaa, ilma adeeryaalo. Maanta dhan sheekaa idiin haya, sheeka yaraantii idin sheegaya. Maanta dhan videoga waxaa ku dhahay aabahee nasiibkiina ma noqonin. Marka asxaabey, waa kayaa rootiin ay dhahdeen, rootiinkeygina waa kayaa. Casho karis aan sii galaa, jikadaan sii galaa. Hadda duurkaa dugto, mujaahida iska siixinaa xoogaa yar markuu jiifto, anigana waa nasanaa, aan ku nasanaa. Casirka kadib insha Allah aan jikada galaa casirka hadduu Alla ikraa noqdo. Isla socosho wanaagsan. Cayil cayila iska dareemaya ma dhahdeen? Cayil cayila iska dareemaya ma dhahdeen walaalayaalo? Urwaaliya iga soo baxoy, urwaali. Isla socosho wanaagsan. Saramteedii iyo xulbadii aan wejiga kusoo nastay. Mujaahidaa lasoo seexiyey casirka kadib aa soo gala meeshaan, casirkaa lasoo dugtay, Ilaah naga aqbalo. Meeshaana waxaa qasoyaa ceesh, waa bur iyo sokor yar iyo cusbo iyo ukun, baking powder yar iyo kicisadii ama leebitadii, qofba se u taqaano. Intaa biyaha ku shubin waa isdhexgeliya halahooda, sokorta iyo cusbada iyo leebitada iyo burkaas si fiican isku dhexgeliye. Kadib 2 bakeeri biyo le ku qasay, 5 bakeeri oo bur ah. Marka waa kayaa hadda biyihii markaa kusoo qasay, xoogaa jileec ahaa, farahu kaaga dhigdhigaa. Marka burna marabi inuu aan ku daro oo jileec inuu noqdaa rabaa, adeeg inuu iga noqda marabi. Saliid yaraa korka ugu soo daray. Saliidaasi waana isku dhexgelinaa, gacmahana soosan iiga qaqabsanin burka. Waa ceesh inaba caadi ahayn. Ani ceeshkeyga waxaa ku daraa baking powder. Baking powderka wax yaris hadaa ku dartid ku dhaha soft soft, macaan badan oo noqonaa. Hadda waa burka si fiican isku soo dhexgeliyey, 5 daqiiqo ku yaraan 7 daqiiqaan soo rifaaqay. Waxaan ku dhaha budaa lasoo dhacay. Waa kaaya saas quruxda badan isku soo dhexgeliyey, saliid yaraa mariyey. Hadda waa kaaya, waa iska daboolaa, meeshaasaa la dhigaa, si fiican u tootoosinoyaa. Khalaas, waa kaaya meeshaas iga fadhiisaa dhahay. Adduunkeygii hoosheeda kalaangalaa. Waxaa waaye waxaa la sameynaa suqaarka lagu cuni lahaa la sameynaa. Hilibkii yaryariis u jarwaaya. Hilibkana barafuu leeyahay, weli barafka si fiican maugu dhalaalin, maadaama hawada qaboow oo jiro, wixii lasoo bixiyo dhaqsi maba dhalaalaybo. Haddee waxay ahaan lahayd xilliga samarka, dhaqsiyo furfurmi lahaa hilibka, barafka ka dhalaali lahaa. Hadda marka meeshaan basalaa kusoo jarjartay, soo yaryareystay, saliidaa dabka soo saarta ujeediin. Ceesh hilibkan kusoo shubta, ceeshka la iga hilibkaa kusoo shubay, waa kusoo shiilay hilibka intoo iisii bislaanayo, dabka waa usoo gaabiyey. Mujaahida meeshaan iigu imaaday oo waxaa cunaya buskud. Meeshaan hurdo kasoo kacay, hurdada doo kasoo kacay, buskud yaraa gacanta u saaray.
Buskudkiisa iska cunooya. Waxaa ku dhahay lugaheyga agtiisa inuu ka ag taga ma rabo. Mujaahid waxaa waaye jikada maxaa sameynaysaa? Waa ila karinaa. Dhar ma dhaqoosaa? Waa layla dhaqoyaa. Guri maa nadiifiyoosaa? Layla nadiifiyoyaa. Maasha Allah, Ilaah noo deysta ilmaha inta haysan Ilaah siiyo, Ilaah baariyaal ha nooga dhigo. Meeshaan karootadii iyo baradhadii aan soo jarjartay, yaryariisa usoo jarjaray. Suqaar yaraa rabaa inaan ka sameeyo. Aniga suqaarka marka qaleel ma jecli, biyaan ku jeclaa, been ma sheegayo. Ceeshka inaa inta jarjaro, waxaa ku dhahaa maraqa suqaarka u dhiibto, kadibna waxaa ku dhaha basbaas korshubtaan jeclaa. Iyo abbaa digir cagaaran xoogaa qurxin ahaan u isticmaalayaa. Aniga digir digir iyo ma jecel, laakiin qurxintaasaa iska jeclaa. Hadda indhaha markaa fiirinaysta cagaar ora, maxaa lalahay, orange ma ahane, karootada kalarkeeda, bataatiga, hilibka qurxay ka dhigtay. Meeshaa maraqii waa isku soo dardaray, biyahan kusoo daray. Ceeshka intaanan duwow u gelin waxaana miiska diyaariya, bal miiska iska diyaari balahaniye. Miiskiyaan imaaday, saxamankii iyaan saarooyaa. Meeshaana saxamankii iyo cidaana shurbo, shurbo la-aantooda reer tolka iyo qaraawadee, reer xididkee shurbo la-aan wax ma cabayaane. Baaquli yariisa loo saaraa shurbadooda ay ku cabaan. Waxaa waaye anaka meesha ii sheeg oo bariis iyo baasta ka ahaan karin, iyakana shurbaba ka ahaan karaan. Marka qaandadii, fargeetadii, waxaa ku dhahay galaaska biyihii lagu cabaayey, miiskana saana iskaga soo diyaariyey, ma fahantay? Waxaa waaye lugtale lagu lifaaqaa, waa la iska boobsiinayey, waa iska soo boobsiyey miiskeygii. Hadda saana u sharaxday, hadhow wixii kala gadaala hadhow kasoo saari doonaa, salaatada iyo waxyaabaha kala dhiman. Meeshaan ceesh duwoogaa usoo imaaday jikada. Mujaahid qeyladiisa deedi soo gaartan dhibbalaa oo dhedheelooyaa, habrishtiis iyo asaga meeshaan ku dhedheelooyaan. Marka ceeshkiyaa duwo u galay, meeshaana ceeshka duwooyaa. Waxaa ku dhahay waa kayaa indho indho badne inaba caadi maana ku dhahay quruxda day bay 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 bay. Amaan afkaaga kaagama horeyso ina adee ilma adeerayaal maqli jirteen, ilma adeerayaal. Marka waa inaa is amaanaa, qof iyo amaanaysa buu jeediye. Dhib malahane, aniga amaan ma jecli, subxaan Allah, qof walba dabciyuu leeyahay, amaan ma jecli. Marka quruxuu kusoo baxday aan run ahaantii. Maya maya maya, aboo qaniini mujaahido waxaa noqda waraabo meeshaan ku noqda xarasho iyo haya oo qaniinoya. Marka maraqa waa iisoo bislaaday. Waxaas basbaas guduudka, barbarooni guduudka, waxaa waaye fridge-kaa kasoo bixiyey, barafuu leeyahay ahya. Maxaa wax ka cadcad yaa laysoo dhihin, barafkaa kasoo bixiyo asagoo caadi ah, fresh iima oolin, kuwa barafka iigu jiraa jira, kiyaan soo baxsadaa. Marka ku dhex daray meeshaa mujaahida ugu daray, toonaa kusoo daray iyo wax yaroo carfis carfis ah. Carfis carfiska ma kasoo badinin, mujaahida marka hore ugu guraa, cusbo yarna waa kusoo daray. Mujaahid maraq dooraha maxay dhahdeen haniya ilmaha maxaa u dhaxday maraq dooro ma la siiyo ilmaha? Maraq door lama siiyo. Maraq dooraha sidiisa banaan anaka waaweyn caafimaadkeena uma fiicno. Maado waxaa ku jirta keliyaha iyo beerka iyo oo dadka tiraayo oo ka yareynayo. Marka waxaanan anaka waaweynnahe beebiga munmalagna saasoo kale uga alaali jiray, mujaahidna waa ka alaaliyaa, ma siiyo maraq dooraha. Maraq dooraha gadaal dambaa ugu darsaday markaa wiilkeyga uga qaatay. Hadda waa kaa cashada saas usoo diyaariyay, salaatadii, maraqii, waxaa ku dhahay basbaaskii kuleelka badnaa, basbaaskeena Soomaaliga ahaa, ceeshkeeni, baasta isku karisoo taalay aan soo kululeeyey, talaajada iigu jirtay. Munamalag tinteeda dhinac ma u xeermaysa, cunugta waxayba iiga noqotabo macangag noqoto, maasha Allah, Ilaah ii deystay. Baastada hadday rabta, hadday ceeshka way jeceshahay ee marmar ay kugu soo sanifay, ma fahantay? Ay ku leedahay ceeshna marbiye, baasta ama waxaasaa rabaa isii. Baastada isku kariskana aaday u jeceshahay. Marka shurbadina waa taayaa geesay ka taalaa. Shurbada waxaa waaye inaba caadi maa. Meeshaan afila iska fiirsanaynay, cashadayna soo cunay, alxamdulilah, noo soo daawiyey. Ilaah inta haysan Ilaaha sii ka fiican. Mujaahida meeshaan usoo qubayey dharkiisa jiifka loo geliyey, dharka jiifka waayo adeegaas bustoo iskarida ninkaa, ma fahanteen? Waa kayaahe adduunka qasitaan wax walba uu qaniina, geeda oo qaniinayo oo waxaa jira loogu talagalay, laakiin maba taabanayo. Asaga wuxuu rabiyaa wax weyn iyo waxyaabahaas wixii loo diido wiilkeyga ugu jecelyaa. Wixii aa dhahdid hoo kan qaniin ma jeclo, cagsigeeda wixii asaga uu rabiyo loo oo aniga aa diidayo oo asaga rabaa, aniga waxaa asaga siinayana asagana ma rabo. Marka aniga asaga bilcagsi isku nahnay, dhibkii inta baro dhiblo igu noqday, anigaana laakiin dhibka baryaa oo qaladka lahaa. Meeshaa Master Chef aa fiirsanoonaa, waa kaa adduunka saas uu qasaya. Munamalig meele boorsadeeda kasoo, waa kaa iyada gaguurshay ku imaanaysaa, kii kalena wuu socohoyaa.
Gabadhina maseera iyo garguurasho iga barahe. Waa kaayaa habaryaasheeda iyo iska arkay abtiyaasheed. Iyadana garguurasho hadda le beebi camal noqonaysa iyo garguuroosa. Asagana hadda socod iyo bartay. Qolka walaashiisa imaado waa kaaya adduunka dhan alablaabeeda saasaa loo qasaa. Waxaa waaye haddii meel furan oo arkas wuu dabagedinaya, ma fahanteen? Shaaxiin yaa soo cabnay, shaaxa iyo ma idiin soo duubin. Mujaahidan ka daba cararaya iyo munamalaga ka daba cararaya, labadooda isdhibayaan, iyadana ma ogolo. Hadda cunug inay dishay ii keentay, marka wiidaan hayaa. Meeshaan doolsho iyo buskud iyo shaax yaa soo cabnay. Jikada waxa sameyn karno, makiinada waa iska soo shiday. Waa kaaya abaay kheyr Allah siiyo, Farduusa isaaciday. Waxaa ku dhaha halahana noo dhiman. Waa kaya marka rootiinkeenii habeenkii shaax cabow waa kusii jiraa. Shaaxiga wuu qabow barfoo noqdo, waana sii cabooya. Maxaa la sameynahay marka asxaabi? Share, like, commentiga walaalayaalow, leega naga dhisa. Dadka hor noola joogna haddaa kamid ahan, adigoo mahadsan nagu soo biir. Doolshadee idin tusiyo, ma fahanteen?